Adduunkan Ilaahay xayawaanka muxuu nooga duway? Pourquoi pas? Pourquoi maxaa u noqon weyna xayawaan? Waa caqliga weyn. Caqliguna ma aha waxaan madaxaan ku sidano. Xayawaanku way leeyihin, xayawaanku maskaxdu ku dhex jirtaa, laakiin xayawaanka waxaa ka maqan logique. Xayawaanka kama fikiro. Xayawaankii 5000 oo sano ka hor jiri jiray iyo ka maanta jooga maxaa u dhexeeya? Waxba ma dhexeeya, waa sidun. Laakiin insaankii jiri jiray 5000 oo sano ka hor iyo ka maanta jooga c'est pas même.
Maskaxdiisa kobcaysa.
Way ka wacaysaa, waa cabsoonayaa, nolol buu samaysanayaa, dowlad buu samaysanaya, horumar buu gaarayaa. Marka dadku waa saa. Marka ummaddan diiday in la adoonsado histoire-ka dhexdiisa, ummaddeena reer Jabuuti histoire-ka waa soo diidnaya in la adoonsado. Faransiis baan diidnay, waxaan diidnay annagu inaan is adoonsanaan diidnay. Xeer baan ka samaysanay markaan Soomaali nahay, Canfartuna xeer bay samaysatay. Dadkiibaa iminka ogolaaday in la adoonsan karo qaarkood, yani sabatula Jibuutiya. Marka Ismaaciil Cumar markuu isla hadlaya isma og. Walidaalika anuu berigii kambanigii 2013-kii xadiis baan soo qaatay. Waxaa idhi nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, qofka aan xishoonin wuxuu doonay buu sameeyaa. Marka Ismaaciil Cumar waxaa ka dhamaaday xishoodkii. Xadiis kale anigu soo qaatay, waxaa ugu daran adduunka saddex Ilaahay yowm alqiyaama ma soo eego: boqor beenalaa. Ismaaciil Cumar c'est pas un président, c'est un roi. Président maaha. Dadku président baa Ismaaciil Cumar Geele.
Waa boqor dheh.
Waa un roi, waa boqor. Limaada? Lianna wuxuu leeyahay le pays iyo wax waddanka ku noolba yaa leh. Ya, Ah.
Ismaaciil baa iskale.
Qofkuu doonu ka takhalusaa. Inka maxaa maxkamadda loo geen laayahay Cabdikariim? Xabsiga muxuu ka dhex fadhiyaa? Cabdillahi Cabdi baa laga saaray, waa loo beriyey, waa ninka iska sii daa islaantaa barda. Marka islaantii saaxiib ahay Cabdillahi Cabdi.
Cabdikariim Aadan Sheerna waa wasiirka.
Cabdikariim Aadan Sheerna lama sii deyn walaal, wasiirkii maaliyaddii hore.
Weli lama xukumin.
Lama xukumayba, waa 4 sano wax ku dhow ilgasta meeshu dhex fadhiyaa. Yarka yaree cadhooday ee diyaaradda yar kore yara cabaaday bas.
Fuaad.
Fuaad wuxuu ku xidhay kaniif lagu dul xidhay kana beriisa loo galay. Wuu cadhooday, yani madaxweynaha cadhooday lagu leeyahay, ku cadhooday, kaniif baa lagu geenaya, aakhira lagu diraa. Annagoo markaa xidhneen masas baa noo soo geli jirta habeenkii.
Jeelka dhexdeeda.
Haa, jeelka dhexdiisa. Habeenkaas waxaa dili jiray xabad maaragtay Sheekh Giira noogu fiicnayo ya yaqaana sida loola dhaqo maladaas. Marka waa baranbarada la noole, baranbarooyin baa lagu soo sii daayay. Waxaa la nooshahay yani xabsiga marka lagu leeyahay qofka xorriyadduu ka qaadaa qofka waa cadaaba, taa baa cadaaba. Laakiin marka lagugu daro wax kale waxay wax kale maarata, marka isagaa la raali gelinaya. Marka ninkaas weyaan Ismaaciil Geele.
Marka sheekh, ummadda aad saa uga hadlaysid, horena u diiday in ay is adoonsadaan, gaalkiina ka diiday inuu adoonsado, xitaa waagiinii ninka 2013-kiina shucuur yeeshay ee ka gelgelitay in madaragta kasoo horjeestaan xukunkan ku raagay. Hadda maanta ummaddii sidaa ahayd oo dee wada lahayd, intellectualna lahayd, aqoon-yahan lahayd, musheekh lahayd, caalim lahayd, wax walba lahayd, hadda ummaddii maanta maxaa ku dhacay baas oran kartaa oo ay la aamusan yihiin?
Okay, la silence, limaada samt? Maxaa loo aamusan yahay? Si cilmi haddaan u macno, aamusku waa la jabay maaha, waa la jabay maaha. Waxaa la idhahdaa marka uu dhacayo duufaanku aamus baa dhaca. Avant la duufaan waa règle, waa règle physique weyaan. Qabla alcaasifa dadku dhulku uu degaa, dadku waxay moodaan roob badan, cirka isqabsada. Markaan waad eegaysa, waxaa leedahay, uf, caawa hurdo macaana. Duufaan baa dhacay. Qofku markuu dhimanayo waxaa jira waxa saxwat almowt maaragtay.
Sakraat mawt.
Saxwat almowt macnaa baraarug baa jira. Qofkii oo jiifa 6 mois ana jiifa unbaa soo kici: war maantaan ugu fiicanahay, alla maanta xalay baan u tagnay dhakhtarko, xalay baa ugu fiicnaa. Ileen waxaa loo soo kiciyey inuu dadka salaamadeeyo. Après uu dhoofi. Ma fahanteen?
Waa fahmaya.
Aamuska dadka reer Jabuuti ay ku jiraan waa aamuska ka horeeya gilgilka iyo gariirka iyo argagaxa.
Dee aamus cabsi maaha.
Aamus cabsi maaha, laakiin dowladdu waxay samaysaa saddex shay oo dadka ay doonto inay ku addoonsato. Premièrement, waddanka waxaa lagu soo sii daaya drogue, qaad maaha.
Jaadka waa la cuni karaa, waa la kici karaana jaadka waa.
Oo daroogyada kale.
Waa daroogii kale. Anu maalin dhowta gabadh baa arkayay ka sheekeynaysa inta meeloodu yaallo. Waa gabadh reer Jabuuti oo weliba RBBsti ah ayaa ka sheekeynaysa. Anu waxaan idhahdaa presque ciyaalka jaamicadda dhigta, ciyaalka yaa ka nabad galay, laakiin lycéeyada, CS-aha, iskoolada caadiga, iskoolka primaireka lagu hor iibinaya, waxaa la iibinayaa. Anu waxaan isleeyahay 30, presque 30% dadka Jabuutiyaanku waa la geliyay barnaamijkaas. Midda labaad, dadkii waxaa laga dhigay chômeur, gaaja lagu dilay. Qaacida waxaa jirta la dhahda, règle baa jira générale socialka, waxaa dhahda: aygaaga gaajo ku dil uu ku raaci, aygaaga naaxi uu ku cuni. Afrikaanka taa ay ku dhaqmaan, laakiin adduunka saa laguma dhaqmo. Adduunka waxaa dhahda dadku ha dhargaan. Iminka dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran, waxaa loo samaystay dowladda dadku inay dhargaan. Saa ugu qoranaa kelmadda u fiirsatay ciidda, dastuurka iyo dowladda waxaa loo sameeyey, dastuurka qorantaa Dadku inay dhargaan.
inay dadku dhargaan.
Dowladda dadka dhargin weyda dowlad maaha, way fashilantay. Imaam la dhahda Maawardi raximahullah, oo culummada islaamka ee siyaasadda ku takhasusaya, kitaab buu qoray la dhahda Alaxkaam Sultaaniya. Wuxuu qoray 700 sano ka hor. Kitaabka maxaa ku qoran? Shaqada uu qabanaya madaxweynuhu waxaa ka mid ah inuu dadka xoole ka dhargiyo, dadku inay baahan. Qur-aanka maxaa ku qoran? Acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ismaaciil Cumar iyo systemkooda dadka gaajay ku dileen. Markay gaajo ku dileen dadkii, maba indhaha ma kala qaadi karayaan, khaatiyaan bay taagan yihiin. Walidaalika waxaa dhahdaa qof gaajoonaya ma fikiro. Taasi waa midda labaad uu sameeya. Mid saddexaad buu sameeyey, ta ugu daran waa tan: wuxuu abuuray waxa dhahdaa cabsi. Dadka dhan waa la cabsiiyey. Afartii qof ee reer Jabuuti mogtahay, mid baa mukhaabaraada, mid baa sirdoon. Afartii qof Uu shaqeynaya.
oo shaqeynaya.
Hadday dadku yihiin 1 million oo ka soo qaadid dadka caqliga leh ee weynaaday, haddaan ka soo qaadna 500,000, 500,000, haddaan ka soo qaadno, maxay ka dhatahay? Shantii qof oo ka soo qaadno, 100,000 baad mukhaabaraad.
Waa wax badan.
Budgetka ugu badan Jabuuti wuxuu ku baxaa mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa miisaaniyadda présidence-ka, waxaa dhahdaa caisse noire, waa sanduuq madow. Halkaa waxaa gala lama arko. Waa 20 milyaar bay ku dhowdaa, 30 milyaar oo faranka Jabuutiya. Madaxweynaha Xasan Madow bay dhex socotaa intaas. Maxaa laga shaqeeyaa? Dad aanan ahayn shaqaale dowladeed baa lacag lagu siiyaa si ay war u keenaan. Warka waxay ka soo qaadaan Jabuuti oo dhan, République de Djibouti oo dhan, Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan. Waxay ka soo qaadaan
majlisada.
Majlisyada waxay ka soo qaadaan xuduudda dabadeeda, Soomaaliya ay ka soo qaadaan, Somaliland waxay ka soo qaadaan, Ethiopia. Dadka Dirraba degan way cabsoodaan, dadka Hargeysa degan cabsoonaya iyo Boorma degan, Jigjigaa laga cabsoodaa, Ismaaciil Cumar Geelle Jigjiga dhexdeeda yaa laga cabsoodaa, Addis Ababa laga cabsoodaa. Balse budgetkii dowladda wuxuu gashay halkaa buu gashay, dadka cabsi buu ku abuuray. Waxaas waxay keentay in yar, laakiin waxaas waxaa la dhahdaa dadka ma disho. Okay, waxaad i weydiisay intellectuelada maxaa aamusiyey. Anaga su-aal baan isweydiinaa: c'est qui l'intellectuel waayo?
Tirtirada waayo.
Waxaa jirta dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin intellectuel waxay u yaqaanaan qofka wax fahmay, wax akhriya ee nolosha maaragtay wax bartay. Qofkaasi intellectuel lama dhahdo. Waxaa la dhahdaa waxbuu bartay, mutacalim, iskoolku tagay, darajadaa dooni ka gaadh, maîtrise gaadh, doctorat gaadh, baccalauréat gaadh, baagii cadiga qaado, meeshaa dooni soco tacliinta, waxaa tahay qof wax akhriya waxna qoraa, waxa la qorana fahmi karo, akhrin karaa bas. Qof waxaa tahay loo diyaariyey inaad shaqo tagtid. Iskoolka maanta muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa qofka wuxuu u diyaariyaa suuqa. Laakiin intellectuelku wuxuu ka duwan yahay mutacalimka. Intellectuelku wuxuu leeyahay saddex sifo. Qofka saddex sifo lama intellectuel dhahdo. Noam Chomsky baa sheegay, ninka yahuudiga ee Amerikaanka ee professorka ee maaragtay penseurka weyna, filosofka linguistique, ninkaas waa nin caalima oo bini aadamka u dagaalama. Waa juif, laakiin bini aadamnimada u dagaalama, xataa Israa'iil ku horjeeda, xataa Israa'iil ku horjeeda. Ninkaas muxuu dhahdaa? Saddex arrimood waa inuu yeesho intellectuelku. Premier maaha, waa inuu yahay qof wacyi leh, wax fahansan.
Wax fahansan.
See nolosha u socotaa buu yaqaanaa, yaa wada, yaa dadka ku ciyaaraa u yaqaanaa.
Arrinta labaad, wuxuu leeyahay nolosha uu macneeyaa, ma daawado, uu fasiraa waxaan dhacaya, pourquoi buu dhacayaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin, "Alla, wuxuu Ismaaciil sameeyey barteen." Way daawanayaan. Waxaa la dhahdaa spectateurs, almutafarijuuna alkiraam. Marka kubadda la galo Waa daawanaysa, waxaa leedahay Messi waxaa lasoo ciyaaraya adiib uu yaro jaro halka mariyo, waa ka sheekeynaysa bas.
daawanayaan.
Okay, arrinta saddexaad wuxuu leeyahay position, nolosha position buu ka taagan yahay. Saddexdaa qofka aan lahayn c'est pas intellectuel, musaqaf maaha, aqoon-yahan maaha, magac kaloo bixi, shahaadu haystaa dheh. Walidaalika markaan isticmaalna kelimadda "Où sont les intellectuels djiboutiens?", aaway musaqafiintii reer Jabuuti, aqoon-yahankii reer Jabuuti, indhadheerkii, indhaha dheer, indheer arkay, indheer arkay reer Jabuuti aaway? Horta indheerku waa saddexdaas. Presque 70% dadkaasi labay u kala baxeen: dad dibadda jooga, dad badan ma sheegayno, masalan Cabdiraxmaan waa beri oo kale dibadda joogaan, waa example yani, dad kaloo badan way joogaan dibadda, iyo dad gudaha jooga oo yaaban, ma hadashaa maad aamusta, ma hadashaa ma aamusta, iyo taagayiin. Okay, marka dadkaasi mowqifkaabay iyo qaateen, dadna way hadleen. Kuwii hadlay waxay u dhexeeyaan, waxaa la dhahdaa Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay, ama dowladda Jabuuti waxay leedahay system ay qofka ula dagaalanto. Waxay horta xidhay dowladda Jabuuti habkii Jabuuti loogu noolaan karay, way xidhay. Waxay ka dhigtay meesha qura ee wax laga helo dowladda ka dhigtay. Shirkadda ugu weyn ee qandaraas bixisa waa dowladda. Meesha loo shaqo taga dadku 90% waa dowladda. Meesha laga rajeynaya wax kaa soo gaadhaan waa dowladda. Dowladdiina dhib ma muftaax haysta. Wuxuu leeyahay kuwaa ka xidha, kuwaana u sii daaya. Maanta kuwaa xidha, kuwaa. Marka qaarkood waxaad oranaysaa, waxa lagu oranaya wasaaradda budgetka maanta waxaa loo dhibay reer hebel. Waxaa loogu talagalay inay yaro bararaan, ay yaro qoyaan, de way haraadeen baa lagu leeyahay. Markay qoladaasi 2 sano, 3 sano hayaan, waa laga qaada, qol kala la siiyaa. Waa budgetkii dowladda waxaa loogu ciyaaraya reer reer. Marka reerka maanta loo dhibana halkaa bay isku wada imanayaan, waxay wada fadhiyaan.
Oo faraxsan yihiin.
Xagee fadhiya ma taqaanaa? Biirooga ninka qandaraasyo wada sugaan. Kuwii qoladii hore la siina waa laga wada xidhaa ayaga. Hadaad dib ugu noqotid matalan 20 ans ugu dambeeyey imika oo wasaaradda budgetka ama ministerka financeka sidee loo jeereynaya, wasaaradda dhaqaalaha ama budgetka sidee loo soo jeeray, saasaa loo jeerayay. Marka wadankii waxaasaa keenay inay dadka intellectualkii ay noqdaan dad intellectualka waxaa loo yaqaanaa. Nin baa buugga qoray, wuxuu yidhi intellectualka waaweyn ee adduunku waa saddex. Intellectualka pouvoirka ag fadhiya, agee fadhiya ma taqaanaa?
Pouvoir.
Daaradda boqorka. Way eegaan, boqor maxaad doonaysaa, waxaa dadka waxay ku akhriyaan. Habeen televisionka Jabuuti daawanaya, kolba iska yara furtaa daawada. Rag waxaa loo yeedhay jaamacadda dhiga, professeeraha, waxay ka sheekeynayaan Jabuuti halkay gaadhay, Jabuuti kale ka sheekeynayaan. Ma xishoonayaan ah prof d'économie, professeur dhaqaaluu dhigaa, kanuu dhigaa socialka, kani mathku dhigaa, kani statistique dhigaa. Waan yaabay, waragaan aqaanina qaarkood generationka kuwii nagu xigay weyaan. Wuxuu ka sheekeynaya waxaan jira ninkani shahaadadii uu gubay. Okay, qol waa sidaa. Qolo kale waxaa dhahdaa kuwa daawada waxa dhacaya, laakiin markay aqalka tagaan calaacala ka sheekeeyo, wadankani ma jiro oo lagu kala tagay. Ciyaalkoogana dibadda u diraan, waxay dhahdaan sii socda, waa niga daba doonaaye. Iyo kuwa hadla, kuwa hadlana markaas dee waraaqadaha ka qaad, baasaboorka ka qaad, xidh xidh, dil, waxaas kula dhaqmaa. Laakiin waxaasi ma solution ma maaha solution. Waxaan kuu sheegay weyaan waa aamuska ka horeeya qaraxa. Jabuuti hadday wax ka dhacaan, yaa qarxiyey? Iilo yaa qarxiyey? Dadku waxay odhan doonaan mucaaradkaa qarxiyey. Qaar waxay odhan doonaan may shicibkaa kacay. No, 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 siyaasiga waddanka xakumaa qarxiyey. Dadkii markuu qabtay afka dabada ka qarxeen. Marka waddan haddaa aragtay Afrikaan oo baaba'aya, waxaa baabiyey hogaanka.
Waa xukuumadda.
Ayaa baabiyey. Jazaak Allah khayran.
Okay, haddii haddana horumarka dalkeena usoo laabano, maalin dhaweyd waxaa dhacday inuu 2 saacadood uu roob dalkeena ka da'ay.
Waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay sheekheeni Cabdiraxmaan Barkhad Good. Wuxuu yidhi dadkii waxay ku duceysanayeen buu yidhi in uu Ilaahay ku gaarsiin 24 saacadood. Waa labadaa saacadood dhibtuu geystay baaba la arkayba. Sawiradiina de waa la wada arko dalkeenu siduu noqday. Marka mar lixaadna waa kusoo noqonaynaa dalkii oo waan sii maamulaynaa. Iyo dee dalkiina sidan buu eegyaho 40 sano ayuu imika ku dhow yahay inuu dalku maanta indépendance haysto. 40-kaa sanana xal looma helin roobka biyaha. Intay iska galayaan horumarka la sheegayo iyo mar lixaadkana soo noqonayo iyo roobka labadaa saacadood dhibta keenay mar walba.
Horta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yaab ku yaab mataqaana iyo qolada la shaqeysa waxay ka hadlaan wax aanan jirin. Horumarkay sheegaan waa saddex arrimood weeyaan. Waana horumar jiro runa saddex arrimood. Horumarka ay sheegaan, boorar baa la dhisay.
Waa horumar.
Okay, boorka ugu horreeyey Jabal Cali baa dhistay. Waxaa dilaal ka ahaana Cabdiraxmaan Boore ayaa keenay. Cabdiraxmaan Boore maanta ku joogaa?
Dibadda.
Dibadda jooga. Way eryadeen, wayna dili gaadheen, Ilaah baa ka bixiyey. Inkastoo aan iminka maqlay way heshiiyeen, laakiin saas bay ahayd, heshiis runa ma jireen. Marka boorka kaas waxaa keenay kaas, boorarka kalena Shiinaa keenay oo dhisay. Boorar la sameeyey waa sax, mee boorku ekonomigu sare u qaadaa, ya ekonomiga u riixa, ekonomiga kor u qaadaa. Markuu riixo ekonomi kala soo dhaqaaqa, transport baa dhaqaaqa, waxaa dhaqaaqa dad badan, shirkadaha dhaqaaqa, waddankao dhan baa sameeya, dadkana economiquement way kacaan. Aawe, hagee martaas? Okay, horumar way jiraan. Quatre cinq ports waddan laga dhisay 20 ans, 25 ans, Jabuuti bay ka jirtaa. Laakiin résultatga laguma xisaabtamo waxa la dhisay. Maxaa lagu xisaabtamaa?
Résultat.
Résultatga, natiijada. Aawe natiijadu? Natiijada anaa ku hayaa. Plus dad ka badan, ya dad ka badan 60% iyaa reer Jabuutiya oo gaajoonaya.
Waa résultatgii.
40% dad ka badan gaajada hoos fadhiyaan. 90% reer Jabuuti biyo aan sax ahayn bay cabaan oon caafimaad qabin. Dadka keliya wada xanuunaya. Reer Jabuuti waxay ku dhintaan 48 ans, 48 sano, 48 jir bay ku dhintaan raggu, dumarkuna 52. Adduunka ma jirto cumri intaa leeg, adduunka ma jiro. Waa laga yimid, waxay ka dhacdaa Central Africa, Afrikada dhexiyo meelahaasay ka jirtaa, iyo Jaad iyo kuwa inoo eg. Waxaan u bixiyey Jabuuti iyo kuwa u eg. Yaan mar maqaal ka qoray, Jabuuti waa akhawaatuhaa. Okay, Jabuuti walaalaheed. Marka intaasun maaha, dhakhtar ma jiro. Ingamaalid waxaan la kulmay nin uba dhintay, Ilaahu naxariistaa kama ku dhintee, oday lagu yidhi xukum hayaan, waxaa kugu dhifto barliis. Markuu halkan yimidina isla markiiba waxaa laga helay kansar halkaa aeram iyo tus yaalla, waa la mariyey. Maxaa loo arki waaye? Dhakhtaradan waaga noqday, maxay waxa soo saari waayeen? Qofka waxaa loo sheegayo, okay, waan haysanaa médecin cajiibaan haysanaa, laakiin médecin ka soo baxay dee Belgium iyo France iyo Canada iyo Tanzania ka soo baxay, Mareykanka.
Laakiin waxay ku shaqayn lahaayeen ba kamaan.
Ma jiro. Marka caafimaadna ma jiro, dawo ma jirto, dhakhtar ma jiro. Résultatgii aaway? Horumarku boorarkan résultatgii ka dhashay aaway? Arrinta labaad ee muhiimka waxaa aqalaa la dhisaa, daara dhaadheer oo la dhisaa imka. Ilaa uu ninaan saaxiibaan jirno, Cawaalado fanaana, oo yidhi markaan ku laabmay Jabuuti waxaan arkay Ottawa.
Cawaale Aadan.
Ah, fanaankeeni. Waan naxay markuu sidaa yidhi. Afar aqaloo oo oday Imaaraatiya uu leeyahay iyo afar aqale Khadra Xayd Ismaaciil Cumar ay leeyihiin iyo gabadheedu oo leera taagtaagay, oonan lagu samayn diraasaad cilmiya laguma samayn. Balse waqtigii Faransiiska ninkii la oran jiray Haroun Tazieff, Jabuuti wuxuu yidhi waxay dul taallaa maaha volcan.
Waxay dul taallaa buu yidhi xizaam. Xizaam waxaa dhahdaa volkaaga meesha dheer ee saa u socota ilaa Ethiopia tagaysa iyo dul taallaa. Marka waxaa fiican in aqalada aad loo eego marka la dhisayo, lix dabaq in la dhaafiya maaha. Iminka waxaan arkay qaar 12 dhisay, 20 iyo waa gilgil yaroo dhaca weeyaan. Waxaa dhici doonaa wixii Ilaahay garanay. Okay, arrinta saddexaad ee horumarka la sheegay waa maxay? Dadka qaar buu jeebkoogu naaxay, milyoona bilyanaa ku jira, waxay u haystaan horumarku inuu ka yahay. Ya, gabadhii ma garanaysaa boqorka markii Faransiiska la mudaharaaday oo dadkii soo baxeen furun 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 ay yidhahdeen, daaqaday soo tagtay, aaba maxay doonayaan bay dadkan? Waxa aabuda ka yidhi furun bay doonayaan. Oo dee may cunaan bay tiri keega. Hadday furun waayeen Keeg may cunaan bay tiri.
keeg ma cunaan.
Markaad inay dadku gaajoonayaan wadanka ma ogo.
In bay ka qarsoon tahayba.
Ala okay. Marka horumarka ay sheegayaan waa taas. Ilaahay uu khashifaa markaas, roob yar buu keenaa. Roobkaasi wuxuu soo saaraa saddex cawradood ee dowladdu leedahay. Saddex cawradood dowladdu leedahay, ceebo ay qarinaysa soo saaraa.
ee dowladdu
Premier ma wuxuu soo saaraa administrative ahaan dowladdu inay faashil tahay oo wax yaroo xallin karaysay bay xallin kari lahayd. Waa maxay? Biyahan inay socdaan waa imisa sannadood, 30 ans, 40 ans baan leenahay, cir yaroo da'a naga soo gaadhay. Iminkan adduunkii kusoo gaadhay ma jiro. Berigii hore Sacuudigii iyo Kuwait iyo Imaaraadkii waxay keeni jireen baala nuuga.
Ay keeni.
Markay nuugaanna baalada baa la iska qaadan jiray, xabadaha laga iska geysan jiray, sharaaciyo noo keenayeen, cuntaa la soo rarayey. Iminka wax kuusoo gubanaya ma jiro. Balse adigaa yidhi gaajo waan tirtiray, adduunka u sheegtay ba anuu isku filan tir. Marka taasi waa midda kooda, waa cawro administration ahaan. Anagu waxaan dadka qaawan gestionka ma naqaano. Sidee gestion waa laba, sidee loo wadaa wadan waa gestion soo maaha? Sidee loo wadaa urgence markuu dhacana, dawaarida sidee loo wadaana waa shaqo kale, taana ma naqaano. Marka taasi waa cawradaan leenahay. Cawro labaad baa iyo dowladda kusoo dhaco soo saartaa. Waxay soo saartaa beentay sheegaysa iyo cawraha. Waxaa la dhahdaa "Oh, horumar ba sheegaysanaa amaan dhooqadana maxay baabuuro waaweyn aad wasaaradaba waaweyn ayay soo koraan, waxay soo xidhaan suufid maayo, dharka isboorka, qabii isboorka soo xidhaan, wasaaradii saa u socda yimaada. Waxay leeyihin waan soo gurman doonaa. War maxaa u soo gurman? Maxay u dhacdayba? Pourquoi?
Maxay u dhacdayba?
Ah, waxaan u dhacay maxaa u baabin kari lahdahay? Waxaa jiri jiray Jabuuti berigii hore meelahay maaragtay hoosta ay maraan maaragtay biyaha iyo waxaan ay maraan waaweyn baa jiri jirtay.
Mulalka.
Gurar baa laga duldhisay mulashii. Systematicgii oo dhan baa khaldamay. Cawradaasina waa midda labaad. Midda saddexaad ee cawrada aan leenahay dowladdu ay leedahay waa maxay? Waa dowlad aanan kuba talagelin inay dowlad ay noqoto. Caasimad ma dhisayso, guryaa la dhisaya. Guryo caasimad maaha. Caasimaddu waa inaad dhistid jidad fiican, meel wax maraan, systemka waa inaad dhistid. Saas la capital. La capital maaha guryaha maaha. Iminka Bruxelles baa dhex soconnaa maaha? Xalay oo dhan roob baa daaya, ka soo qaad subax maxaa u soo baxaysaa?
Dhulka nadiif.
Waa la shaqeeyey de meeshan, laskama hurdo dee. Waxaa shaqeynaya dowladda hoose, meriga shaqeynaya. Annaga merigu sacab ku tumaa. Madaxweynuhu wuxuu iga soo meri baa tahay, madaxweyne kala socda. Adu waxaa leedahay waa lay doortee, comme Louis baa laga doortaa, waa been hadda lama dooran. Madaxweynaha yidhi waxaan jecelahay in Siciid loo dhiibo meriga. Dadku kale ah dadkii soo baxay buu dee isaga u dhiibaya. Berigii Taagis la doortay buu iga yidhi Taagis waxaan moodaynaa meri noqon, maayar noqonaya. Run ahaa maayar, run isku qaatay. Wuxuu shuruud waxbuu soo dejiyey. Waxaa walaa kaale maxaa samaynaysaa? Ti waxaa samaynaya wixii maayarku samaynaya merigu. Waxaa uhi waa fil adduunka tuseen mishaar iska qaado.
Mushaarka iska qaado.
Ha, waa fil. Cawradaa qarsoon ayuu roobku soo saaray dee. Roobku wuxuu ina tusay inay meeshaan etaa ka jirin. Okay, maalin dhowto dhalinyaro aan la fadhiyo tababaraan siinaya, waxaan ku idhi anigu ma aaminsani inay Jabuuti iyo dowladaha Afrikaanku ay yihiin ilaa imika dowlad. Waxaan u bixiyey, waxaa la dhahdaa dadka, maxaa dhahdaa badaha maaragtay qaraasinada Soomaali waxaa loo leeyahay waxaa la dhahdaa magac bay lahayn Soomaali iga baxsay. Waxaa la dhahdaa maaragtay dadkani badda ka sameeya de maaragtay badda ka sameeya dadka qabsada Baabuurada maraakiibta qabsadee biraadka.
Baaritaanka.
Dowladahan waa biraad dowladeed weyaan.
Dowladdii bay qabsadeen, koox baa qabsatay, afar qofa. Iyadii baa shidaysa. Marka yakii baa iskale meesha waxay ku leeyihiin hebel uu naga soo galay, waa ku dilayaan. Waa pirate, soo ga baxsaa pirate. Dowlad maaha. Waxaa waxa dhahda homme d'état maaha, iyaga homme d'état maaha.
Waa pirate.
Waa pirate weyaan, waa homme de qabiil, waa reer weyaan, si reer oo fikraya.